Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Guulidyaal ka dhawaada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulaasanisinka highway baa kumid ee walaha dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu markaas sheegay intiisu iska dii doono intiisu dhul handhacay Ukraine. Hataba ma eta markaas dhulkaasi intiisu markaas qorshaha intiisu markaas handhaci karo Ukraine. Hataba ma dhaba barnaamijka ka qaadan saasata wayba una qaadane tan iyo intii markaas xisbiga shaqaalaha uusa markaasi tahay maamulaha dalkaasi UK doomooyinka badan ayana markaasiti ku gudbi gudo dalka City. Hataba ma eta barnaamijka ka qaadana Xamaas sii wadi kortay dagaalka iyo markaas Israa'iil iyo markaas kala jartay, iyadoona Israa'iil iyo qorshaha intii duulaan bilan iyo ka qaadi guud ahaan Marinka Gaza kasayto iyo markaas gebi ahaan iyo kala wareegasa. Barnaamijka qodobadaas oo qodobo dhowrayana oona ka qaadana isiina ka guuli doontaan. Ibraahim Cabdullaahi kolko kala ha dhawaada. Hanisnagdow fayli gulideel waa maalinimo Talaadee, taariikhdan iyo keedinta 12da bili 8 2025. Qodobadiisin gulitan faahfaahsan ha ka dhawaada. Walahi dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay intiisa markaasiti dhul handhici doona dowladda Ukraine. Hadaba ma ay dhulkaasi Donald Trump walahi dalka Maraykanka wuxuu sheegay intiisa iska dayi doona intiisa markaasi riidahanaga qaar ka mid ee dhulka Ukraine intii markaasiti laku gudi jira kulanka jamaada markaasi julweeldhadahan walahi dalka Ruushka Vladimir Putin. Ruushka wayba markaasiti soo qabsaday qayb weyn oo markaasiti kamid ah Ukraine, waar wayba ay markaas qabsatay dhul muhiim ah, waana wayba iyo markaas iska dayi doona in markaas qayb kamid ah dhulkaasiti reedona markaasiti hankanagna Ukraine yuuse markaasiti ka sheegay shirjir aydusa kogobada minkeed us iyo weliba ulxayka dalka Ruushka wayba markaasiti likwada intii oo markaas wadahadal iyo kuwa dhadan Alaska dhamaadka isbuucan. Trump iyo wayba markaasiti ka andacooday iniisu markaas ka ogaada kora lama daqiiqo gudaasho markiisa markaas la kulamo Putin intiisa horumar suurtagal eh iyo weliba ini kala markaas USA sheegay waynuusa sheegay intii jamaacada iyo nagado doonta kulan dareen leh kaasiti oo markaas lankadayn layi intii markaas lakaburi Putin inuusa roji dagaalka usoona markaas shir madaxeedka bilowga ee Trump iyo wayba USA markale ka digay inay jaro doonaan wala isdhaafsado isbedel dhul oo kaasayta dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Micmarkiinka horeeytay oo USA isticmaala oraahda ee dhul isdhaafsi, inkastoo USA markaas lan ogayna dhulkuusa Ruushkiisa ku wareeji kara Ukraine. Kiev wiilasha masheegana dhul Ruushka leeyi. Trump iyo wayba USA sheegay intiisa markaas wargeli doona. Trump iyo wayba USA sheegay intiisa wargeli doona hogaamiyaalka Midowga Yurub haddii Putin uusa markaas hajiyadii helisa cadaalad ee intii markaasiti laku gudi jira wada hadalka soona markaasiti intaas ka daray intii marka hore la hadalo doono ulhayka dalka Ukraine Vladimir Zelensky ixtiraam dartee wayba waca doonee marka hore waana waca doonee kured waana wayba waca doonee marka hore way la kiyaabe inayna markaas era nasiib fayla sii wad dagaalka aan wayba aan ero kore intii markaas una sameeyo korne helis yowsa eri walahayaha dalka Mareykanka Donald Trump mar uu ka hadlaya kulankiisu markaas uu la weeldhado doono walahayaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin. Si kastaba haatee dagaalka Ruushka iyo weliba dagaalka Ukraine iyo wayba uusa markaasaytii bilowday 2022da tan iyo xilligaas uusa dareera waan wayba uusa markaasaytii markanka siisiga muddo 4 sano ah uusa markaas dagaalka sayti walbana iska reebanaa. UK tirada inka badan t oo markaas doomin gudo dalka sayti guduba tangintiisa xilkahay xisbiga shaqaalo dalka UK maamulow. Tirada dadka tahriibyaalka doomo yaryar ay gudubayaan kanaalka Ingiriiska tan iyo markii xisbiga shaqaalaha xilka la wareegayay hagaagii horaya wayba la filay inay markaas deerta 50,000 oo doomood. Xogta xafiiska umuuro guda wayba iyo markaas muujiyaysa inay 49,797 qofood iyo markaas safarayo ka galan ilaa Axadii, iyadona markaas wadarta guud ee Isniinta iyo markaasay intii goordamba markaas lasii dayey. Wasiirka tirsan dowladda Baroness Smith iyo waybuuse markaas sheegay inay markaas tan yeeta tiro markaas lan aqbala korna, balse wayba uuse markaas tilmaamay intii mid kasta oo iyo markaas iyo ka dhalatay heliska lalagala Faransiiska Si markaasaytii lanka horseeda. Laakiin xisbiga muxaafadka iyo wabay sheegay intii wadarta guud ee soo galootiga iyo muujasa inay markaas xisbiga shaqaalo uusa markaas inay markaas iyo dhibaan xuduudo iyo se markaas xajiida tirada ka damboyta iyo koyasa, iyadoona markaas wasiirkuusa markaas sii wada inay markaas la tacaali doona si markaasayt walanka goboda lahay kooxo dadka tahriibo, taasayto oo markaas ballanqaad muhiimayan sameeytay Sir Keir Starmer oo markii uusan nagadii ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Boris Smith Bronis iyo wayba sheegtay wayba una fahamsanaa antisada arrinkan dadka anka welwelsanyin, waana wayba una markaas intaasaytiya ka dartay tirada dadka tahriibiyow haasayto ee mujaas intii kooxo dadka tahriibiyaan sibuutayo markaasi oon qaadeen ka ganacsadowka dadka sanadagii laha dhaafi. Laakiin dowladda hata waybaya markaas horumar ka sameeytay walka qobadowka arrintan. Duuliyaalka mid kamid ee oo uusa markaas baxsaday iyo uusa markaas argay UK iyo markaas hakanagaasa qaar kumid ee muhaajiriinta Faransiiska si oon helaan tira iyo markaas ay kumid yihiin maangelidoonka xanasayto markaas loo rumaysan yahay inay markaas hatiya sheegado doonaan sharciga. Tiradii hore ilaa iyo dowladda jawaabiya markaas ay sheegtay inay markaas dhowr iyo toban muhaajiriin oo markaas la kaxiriiyay heliiska cusub ee UK intii markaas la gala Faransa, balse masheegna tirada deeri korta. Dib hanagowka inka horeytiyo wayba la filaha intii dhida toddobaadkan gudaasha, laakiin tirooyinkii wayba la filaha inay markaas yaraadaan. Gulidaal qaboonka dambe barnaamijkii hasla darnay. Xamaas hataba sii wada kortay dagaalka iyo kala dhexay Israa'iil, iyadoona Israa'iil iyo bileeriyahaytay dagaalka kadhin ee kooxda Xamaas, waana iyo kabileeriyasa iyo kaqobadaasa marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wuxuuse sheegay intiisu markaas qorshay doona intiisu la wareego guud ahaanba marinka Gaza, balse nagada doona intii markaas sii haysatay agas taba wayba mustaqbalka Xamaas iyo markaas Gaza. Maalmo ka hor intiisa markaas ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu iniisu markaas fadow iniisu la wareega guud ahaanba marinka Gaza, Xamaas wayba iyo markaas iyo kanagta intii hubka ka dhigis iyo ka samey doonta dowladda madabanaan ee Falastiin iyo weliba Xamaasba. Tan waybaya markaas wajaha dalabka Israa'iil iyo Mareykanka ee xabadrojowka Gaza. Israa'iil iyo waybay aaminsanta intii hubka dhigowka Xamaas iyo to markaasayta kumid ee dhowr shuruudood oo muhiim ee lahka afjara u colaada. 17 dala Midowga Yurub iyo weliba Jaamacadda Carabta iyo wabaya markaas bayaan iyo xasaareen shirka caalamiga ee Qaramada Midoobay ku sheegana beledka New York ee toddobaadkii hore, kaasayto iyo markaas qaban qaabadii Sacuudi iyo Faransa iyo waybayo markaas lankaweeray baaga New York, waan waybayo markaas oon ka baaqaynaa Xamaas inay hubkiya markaas dhigta, taasayto iyo roojida gacan ku xinta Gaza si markaasayta lahaan afjara dagaalka. Masar iyo Qatar iyo wayba inta badan baba iyo markaas dhexdhexaad iyo ka hayna wadahadalada ka saabsan Gaza, iyagoona markaas iyo saxiixin ka dhawaaqowka. Hase yeeshee Israel iyo Mareykanka ma saxiixna heliiskan. Waayahay guulideel guudaan web milasita ka gabagabay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka tiisooda ka jarwasiin darisa waana san saaray anoo Ibraahim Cabdullahi tintiin dib ku kulman.